Iskuma ogola.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo daawanaysaan, inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin. Kaalinta iyo mugga weyn aad ku jirtaanna waan idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Intii horey inoola joogtay, fadhiyo weynta Sirya Caad, rugcadaayaashii usoo halgamay janalka ee soo gaarsiiya heerka uu maanta taagan yahayna aad bay u mahadsan yihiin. Karaamo iyo sharaf iyo cizina dushiina ha ahaato meel walbo aad ku nooshihiinba. Inta soo socotana waanu soo dhaweyn doonaa. Waxaana rajeynayaa mar walba janalkeena inuu noqdo janal wanaag iyo samo iyo dadnimo intaba lagu tuhmo biidni illahi alkariim. Bini aadan ayaa nahay, haddaynu qalad ku dhacnana dadka ina sixi lahaa waa idinka, haynaga seexanina. Haddii aan qaldanana nasaxa haddii Ilaahay uu idmo. Maanta waxaan inoo wadaa labada fanaan ee waaweyn ee mugga iyo miisaanka iyo madaxweyninkaba ku leh magaalada. Haddii aan ku idhaahdo waad fahmi kartaa sida aad timelinekaba kasoo arkayseen. Waa labada fanaan ee rugcadaayaasha ah. Jilaan way tahay, ku darso, fanaan keliya ma ahan Safiya Tusmo, jilaana way tahay iyada. Iyo maanta waxaa miiska inoo saaran oo kala saar u baahan iyada iyo fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Marka labada waad wax yar oo dambana inaan xagga dambe ka dhaho ayaan doonayaa. Horta labada fanaan waxa ay maanta ku wada sugan yihiin dalka Maraykanka oo hooy u ah oo ay runtii ku nool yihiin. Haddana markii aad dhinaca u fiiriso, fanaanada Safiya Tusmo waa madaxii dhammaa ee macnihii jilaayaasha Maraykanka. Mug weyn ayay kaga jirtay, miisaan weynna way kaga jirtay. Maanta waa marwow ay kusii yaraanaysaa xaggaas, laakiin waxaanu ognahay in riwaayado badan oo u hergalay oo tob ah iyo heeso ay dadka inta badan ka daba dhaceen na ay qaaday oo runtii famous weyn ay ku ahayd. Nimcaanne sida aad ka wada warhaysiin wuxuu ahaa xidigaha geeska xibin aad u firfircoon oo kamid ayuu ahaa, walow markii dambe uu iskaga tegay oo uu noqday howlada Banaadir oo guddoomiye uu noqday, kadibna uu dalka ay Maraykanka tegay. Waxaasba isku soo wada duub, maanta labadooda ayaa isku dhegan oo ishaysto, waa in la kala saaro ayayna u baahan yihiin. Run ahaantii waxaan doonayaa iyo waxa ay tahay iyo sida aad u kala saari lahaydeen intaba idinka ayaan idiin dayn doonaa. Bal muuqaalka marka ugu horeyso ay isku haystaan daawasho wacan.
Qofka iga gaaban een anu hubo inaan ka dheerahay, markaan arka dhakada saa uga tatoomatay toomareemiyi saa dhakada ugaga dhifto.
Hadda ma adiga dharar sheeganaya? Ya way dhacdaa. Salaam ya asxaabtaada.
Waan isleegaana ilaa ninkuu korayay moogta.
Soo ma?
Hadda waxoogaa yaroo korsiinbu isku ogyaho, soo intiibuu arkay laast year inuu kasoo yaro durkay, saasuu igu bootaynaya, laakiin saad idinkoo dhan ogtihiinba.
Ya. Badiga madax dheereed iminku soo gaaray.
War waa intaan kabaha horta anu Nimcaan waan ka dheer. Nimcaan horta kaftan la'aan inaan kaa dheeray maran ma ka taagan.
Ha.
Dee waa iska taasi waa tii Soomaalida.
Waa marka Waa ka dheer tahay.
Maya, sideedaba inaan kaa dheeray muran ma ka taagan imikaba, Nimcaanow.
Miyuun isleegna marka cadaaladda laga sheekeeyo?
Waxba layskuma ogola. War manaan kaa dheerayn.
Sida aad soo arkayseen, muhiimadda ugu weyn ee muuqaalka aan usoo qaatay waxa ay tahay in ay labadaba farxad ka muuqato. Maalmo murugalena waa soo mareen. Weliba Safiya Tusmo waxa ay soo martay ayaam maalmo oo runtii dad kasta oo damiirkoodii liito ama iimaankoodii yar yahay ay isdili lahaayeen. Xaqiiq waa macalimad dhan oo aan maanta dhihi karo waxay mudan tahay in wax laga faa'iidaysto, waxa ay mudan tahay in ay waddada ay martay geesinimo loo maro, waxa ay mudan tahay in layska ilaaliyo jarkii iyo hoogaantii oo ay markii hore iyada ay ku dhacday. Waxa ay tusaale iyo tala bixin wanaagsanba ay u tahay dadka inta wanaagga jecel oo dhan. Safiya Tusmo, sida aynu ka wada warhayno, waxaa soo maray maalmo aad u adkaa oo inteena badan meesha aan garab istaagi lahayn oo aan u hiilin lahayn, oo runtii marka uu walaalkaa qaldan yahay, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: walaalkaa isagoo oo qaldan iyo isagoo laga qaldan yahayba yacni u gar yacni garab istaag. Saxaabadu waxay weydiisay marka: yaa Rasuulullahi waa sala Allahu calayhi wasalam, markii uu gar daran yahay Oo laga gardaran yahay waa fahnay inaan u helinay. Marka uu gardaran yahayna sidee baan ugu helinaa? Markaasuu dhaha gacanta qabta, laakiin lama dhihin ka dhinac baxa oo meelkii istaaga. Annagana maalintaasi waan isugu tagnay sida aynu ka koobannahay baa, ha noqoto social media dadka isticmaalo, ha noqoto dad kale, dhammaan inta la qabta ayaa waxaa laga dhigay heer baaba ah oo dhulka ah. Laakiin sabar badan ay muujisay kadib waxa Ilaahay dib ugu soo celiyey ama uu gaarsiiyey meeqaam ay gabdho Soomaaliyeed oo fara badan ay maanta ku fikirayaan mar un yaa idin gaarsiiyo meeqaamka ay gaartay Safiya Tusmo. Waxa ayna ku gaartay waxa ay ahayd sabar iyo ad adeeg iyo qadarta ay aamintay oo ay qaadatay. In qadarta la qaataabi wax weyn weeyaan oo bini'aadamka xaggiisa looga baahan yahay. Safiya Tusmo waxaan ku ogahay ama aan markaasi aaminay in ay tahay boqoradda kartida iyo adkeysiga. Gabdhaha maanta joogana maanta aan dhihi karo waa qofka ugu adkeysiga badan. Ma ka hadlayno social media hadallo caadi ah oo lasoo dhigo, way jiraan boqorado fara badan oo xaggaasi ka ad adag, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ficilka dhacay. Marka loo eego dadka qaar waxaa laga yaabaa in social media haba laga weyn lahaa, waxaa laga yaabaaba inay runtii ay naftooda isdhaafin lahaayeen sababo la xiriiro in ay ceeb weyn ay soo gaartay. Iyadaase waxa ay uga baxday si geesinimo leh, wax kasta oo dhacayna geesinimo ayay ku dhaaftay. Ugu dambayntiina waxa ay gaartay nolol tii ay dadka dhan maanta ay ku taamayaan, gabdhahana ay jecel yihiin inay sida Safiya Tusmo oo kale mar uu noloshooda usoo ifbaxdo oo ay uga soo dhalaalaan nolosha. Waxaan ku leeyahay horta Safiyo, mar walbana waa ku taageeraa. Maalintan waan ku taageersanaa oo marna kaamaa soo horjeedin oo waan ku garab taagnaa, maantana waa ku garab taaganahay, nolosha inta kaga dhimanna waa ku garab taagnaan doonaa. Fideogan sababta aan usoo qaatana ama aan usoo duubayna waxa ay tahay shalay xaaladda aa ku sugnayd waxa ogeyn, dad badanna way ogaayeen oo waan kula qaybsanay. Maantana farxadda aa ku sugantaha waa kula qaybsanaynaa. Haddaba tan kaftanka dadka ayaa kaaga jawaabi doono. Labadiina qofka dheer inta aydin ag istaagtaa garan karto. Anu idimaa ag istaagin oo ma garan karo, laakiin inta idin ag istaagtay ayaa garan karto. Waxaana labadiina wejiyadiina ka dheehan karaa si farxad leh inaad waqtiga ku wada qaadanaysiin. Mar walbana waxaan rajaynayaa haddii fanaaniin ay dadka yihiin, haddii ay wax kale ay yihiin, mar walba inay garab istaagaan ay isku muujiyaan. Haddii aad sidan isku garab taagnaataan, waxaa hubaal ah ama aan hubaa in aanan laydinka helaynin daloolo laydinka soo galo oo layskugu kiindiro oo laysku kiindhufto oo aad dembiye laydinkugu sameeyo oo run ahaantii dib laydinkugu celiyo noloshiina meesha ay kasoo bilaabatay zero caadi, haddana dib laydinkugu celiyo. Mar walba marka waxaad muujisaan adkaysi iyo isgarab istaag si aad uga gudubtaan marxalad kasta oo fool xun oo inta xun ay soo mareegaan. Marka haddii aan taasi taagnaano, fanaaniintiinana saan la iskugu xirnaado, inta badanna ay saan dadka isku garabsadaan, waxaa hubaa in ay guuleysanayaan mar walbaba. Jamaacaadka wanaagsan guul ayaa lagu gaaraa mar walba. Fanaaniinta waxaan ugula taliyaa anu ama talo ku siiyaa ama dadka caadigaba in aan la kala tafaraaruqin, in layska ilaaliyo waxyaabaha lagu kala fogaan karo, in layska ilaaliyo waxyaabaha ceebaadka idiin keeni karo, in layska ilaaliyo waxyaabaha runtii noloshiina dib u dhigi karo. Hadda ayaanba dib u dhacnay, dib kale yaanan usii dhicin ee aan dadaalno. In badan oo channelka wanaagsanna waan arkay, aad baad u wanaagsan tihiin. Runtii waan ku faanaa waxa aad tihiinba, sababtoo ah inta wanaagsanna wanaag ayay kugu garab istaagaysaa, inta xunna way ka aamustaa. Marka aad baa u mahadsantihiin mar walbaba. Safiye kala saartooda idinka ayay idiin taalaa. Wixii afkaar aad ka qabtiin ama aad ku darsanaysiinna mid iyo laba waad ka dhiiban kartaan. Inta aan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.